Kulanti wacan daawaday, halkan waa Hiiraanweyn. Muuqaalkan gaaban waxaan uga hadlaynaa laba xaaladood oo kala ah faahfaahinada qaraxyada ka dhacay caawa magaalada Beledweyne iyo Al-Shabaab oo dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wada deegaano hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Mar kale soo dhawaada. Aynu ku bilaawna qaraxyada. Xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne caawa waxaa ka dhacay laba qarax nooca bamka gacanta laga tuura ah. Waxaa lagu weeraray fariisin ciidamada ay ku leeyihiin aagga buundada weyn ee xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne. Qaraxa kadib waxaa xigay rasaas xoogan oo ay fureen ciidamada dowladda, waxaana jiro khasaare kala duwan oo ka dhashay qaraxaasi. Hiiraanweyn waxay xaqiijinaysaa dhaawaca laba askari oo ka tirsanaa ciidamadii ilaalada ka hayay aagga buundada weyn ee xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne. Waxaase jiri kara tiro kale oo intaas ka badan oo dhaawac ah, maadaama labada bam ee markaasi waqti isku mid ah ay dhaceen. Intaa kadib rasaas ay fureen ciidamada dowladda. Khasaaraha intaas oo kusii badan karaa. Halka ay qaraxyada ka dhaceen waxay ahayd meel mashquul badan oo xilligaa waxaa ku sugnaa haween waxyaabo kala duwan halkaas ku iibinayay. Sidoo kale waxaa si caadi ah u shaqaynayay isku socodka dadka iyo sidoo kale gaadiidka. Aagga Buundaweyn ee qaraxa ka dhacay, inta garanaysa, waa meel aad u mashquul badan, gaar ahaan xilliga qaraxa uu dhacay oo markaasi ay soo dhaweed abaaraha 7da fiidnimo. Wariyaashan qaar oo halkaasi ku sugan waxay soo wariyeen in dhaawaca labada askari loo qaaday ama loo soo qaaday isbitaalada ku yaala dhinaca markaasi aagga Nuurxawaad ku yaalo. Sidoo kale waxaa jiri karo khasaare kale oo intaas ka faahfaahsan, laakiin waxyaabaha kusoo kordha qaraxyadaasi waxaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalada xiga ee soo aadan hadduu Alle idmo. Markana Buulobarde aynu eegno. Al-Shabaab ayaa dib waxay u sameysteen dhowr doon oo dhowaan ciidamada dowladda ay burburin ku sameeyeen, gaar ahaan ciidamo ka soo baxay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Deegaano dhowr ah oo Buulobarde hoostaga ayay Al-Shabaab xilligan ka sameysteen buundooyin ay isaga kala gudbaan webiga labadiisa dhinac. Arrintan ayaana timid iyadoo dhowaan ciidamada dowladda ay markaasi burburin ku sameeyeen fariisimaha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Si gaar ah deegaanka hadda Al-Shabaab ay doomaha ka sameysteen waxaa la yidhaahdaa Ceelka Dabayoodle. 20 kilomitir ayuu qiyaasi u jiraa degmada Buulobarde. Horey waxay ciidamada dowladda u burburiyeen hal doon oo kaliya, laakiin hadda Al-Shabaab waxaa la sheegay in toddoba kale oo doomood oo cusub ay dib u sameeyeen, kuwaas oo si caadi ah ay isaga kala gooshaan. Laamaha ammaanka ee degmada Buulobarde, gaar ahaan saraakiisha hogaaminaysa, waxa ay sheegeen in aysan jirin Al-Shabaab si gaar hadda deegaan ugu sugan xilli aan wareysta la yeelin kolkii howlgalkaasi ay fuliyeen. Laakiin hadda waxaa la sheegay in Al-Shabaab culays fara badan ay soo saareen deegaanada hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Arrimahani waxay imaanayaan xilli la qorsheynayay howlgallo guud oo ciidamada dowladdu ay ka sameeyaan deegaanada hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Laakiin ujeedka ugu weyn hadda waxa uu ahaa in la isku furo degmooyinka Buulobarde iyo sidoo kale degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo dhammaantood xilligan go'doon ah. Al-Shabaab waxa ay ku xoogan yihiin gobolka Hiiraan, gaar ahaan koonfurta magaalada Beledweyne, inta u dhaxaysa Buulobarde iyo sidoo kale degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa jiro saddex deegaan oo Al-Shabaab u muhiim ah, waana Buuqa Qable, Mukayle iyo sidoo kale deegaanka Daarusalaam. Halkaas mid ka mid ah waxay ku qaadaan canshuurta ay dhaqaalaha ugu badan ka helaan. Warbixintii koobneed waa inaga intaa, nabadgelyo.